Walaalayaal, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah murashaxa madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, xoghayaha, ku-xigeennada, dhammaan marti sharafta kale qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan maanta fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka waa la yidhi intiisii badnayd, qorraxna waynu taagannahay. Anu waxaan jeclay inaan kelmaduun idhaa. Horta qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kuwa wax ku doonaya ha dhacaan. Waar aad u dhah mabaydaan odhanne, aad uma liidin. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kuwa wax ku raadsanaya ha dhacaan, kuwa habeenkii guryaha la meeraysanaya ha dhacaan, kuwa lagu dhex ha dhacaan oo dhulka ha galaan. Walaalayaal, ninka qarannimada wax ku doonaya ee ummaddiisa wax ka doonaya ee qaranka wax ka doonaya ha noolaado. Kaasaa cod kale. Kaasi waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeyi. Ninkaa dadku iskugu midka yahay, een afka taagayn, een dhagaha taagayn, een cidna caayayn, een cidna ceebaynayn, een sanka cirka u taagayn, een dadka jiidhayn, kaasaa istaahila codkeenna. Maanta way inoo soo martay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wakhti wanaagsan baynu taagannahay, wakhti wanaagsan baynu taagannahay. Farteenna yaynaan iirsanin. Maanta innagaa isbeddelka samayn karraa, kaynu doonayno ee dalkan hagi karaa, ee wadi karaa, ee dadku isugu mid yahay, een qabyaaladda aqoon, een hebel hebel iska celi aqoon. Walaalayaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta innagaa farteeda hayna inaan siino codkeenna. Sow maaha? Sow maaha? Isbeddelku innagu inagu xidhan yahay. Dalku halkuu maraya waa og tihiin. Berbera waa laydinka warramay oo waad haysaan. Way xidhantahay magaaladii Berbera. Waa ishii keliyahayd ee aan lahayn, ishii keliyahayd ee aan lahayn way xidhantay. Waxaa la yidhi waxaa jooga maanta afar markabo waaweyn baa jooga. Mid walba goortuu yimid baan idiin sheegayaa. Cabdilatiif Xamsa wuxuu yimid 13-kii bishii Juulaay. Waanu joogaa, waanu raran yahay. Ninka beeninayaa ha noo yimaada annaga. Diamond Sun markabka la yidhaa bishii toddobaad ee Juulay ahayd 15-keedii uu yimid, ilaa maantana uu taagayo, uu rarayo, daasad lagama rogin. CNI Cliff wuu raran yahay, wuxuu yimid bishii, kaasi waabu dhow yahay, August 7-deedii uu yimid. Waxaa kaloo yimid markabka la yidhaa Sea Mercher bishii lixaad Juun 20-keedii uu yimid, waanu raran yahay. Dekeddii saasay u xidhan tahay. Wixii laynoo sheegayey ee waxbay waxaynaysaa layna lahaa, waxa liyaalo horta intaas maanay nagu fillayn. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Berbera Corridor, dariiqan mar walba la sheego ee ay kolka ku soo celceliyaan, aaway? Ma jiro. 400-ii mitir ee dekeddii cusbayd ma jirto. Waxa la yaala wixii laynoo sheegay waa been weeyi. Kulmiye iyo xukuumaddan jirtaa been baynu ka dhaxalnay, been ayaynu ka dhaxalnay. Kulmiye waa tanoo soo noqotay. Tan khayr baa ku ogtihiin? Waa waxaa noo soo noqda un. Kulmiye hadduu yimaado waa tanoo soo noqotee, tan khayr baynu ka ognahay, been mooyaane. Walaalayaal, fartiina ha eersanina. Walaalayaal, isbeddelka idinka hayna. Waar hadhow yaynaan calaacalin, waar hadhow yaynaan calaacalin. Waar waynu isdilaynaa, waar waynu isdagaalaynaa. War Somaliland ma jirayso haddii balaadaasi nagu soo noqoto, ma jirayso. Carruurta u sheega, ciroolaha u sheega, wadaadada u sheega. Walaalayaal, inta haddaan intaa kaga baxo, hal qodob baan idiin sheegaya. Galbeed buu maalin dhowta u baxay. Magaalada Hargeysa, sidaad la socotaan, waxaa laga guray oorfanihii, carruurtii aan cidina dhalin ee la hayey. Wallaahi kuwii baa la qaaday, wallahi waan idiin sheegayaa, kuwaasaa laga qaaday magaalada, kuwaasaa Allay badanoo weligood arag la geeyey, kuwaasaa Geedballaadh la geeyey, kuwaasaa Wajaale la geeyey. Dadka meesha tegey dadkii u dhashayba ma ahayn. Iyagoo gaajoonaya oon qadayn oon quraacan baa carruurtii la soo celiyey oo lagu soo daadiyey halkoodii. Ujeeddadii laga lahaa markii laga fushaday ay ka arkeen, way iska soo celiyeen. Dadkii waxay yidhaahdeen bari uma baahnin.
Intaasaa ku filaatay inaad TV-ga daawateen mooyaane ama warkooda daawateen mooyaane, bari uma baahnin bay yidhaahdeen. Intanaaba nagu filan, intan ayaaba nagu filan. Waraadhe, marka waxaa meesha joogaa waa wax ah. Maanta guul baynu taagannahay, guulba guushii baa inoo muuqataa. Intii aan tabaynay runtii haddaannu reer galbeed nahay, intaannu tabayna horta intan maanta Sallaxley ka dhacday bay ahayd. Ilaahay baa igu og intanay ahayd, way dhammaatay. Innaga waxaad maqli jirray dhaartuun bay noo harsane. Alla ilaa annagay maanta noo harsanta. Alla ilaahay maanta annagay dhaartu Waddani bay dhaartii u harsan tahay. Halkaasaynu ka wadaynaa, halkaasaynu ka wadaynaa. Carruurta u sheega oo ciroolaha u sheega oo dadka maatidaa u sheega, Kulmiya oo soo noqdaa waa tanoo soo noqotay wun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.